Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay meel kasta adduunka joogtaan, bashbash iyo barwaaqan in rajaynaya Soomaaliyey. Kuwii hore shay laagta subscribe-ka ii saaray waxaan leeyahay shukran, kheyr Allahna siiya. Inta dambe videogayga arki doontana idinkana waxaan leeyahay share, laagta subscribe-ka la ii saaro. Thank you, thank you, shukran baan leeyahay. Aan isla dhagaysano Fatima Salaad oo halka Xamdi Kalgacal la hadlaysaa. Aan isla dhagaysano.
Waxaad ogaatiin ayadoo saas ay taho nin kastaba Ilaahay qabiil u samey. Waxaa jirtaa gabar isoo wacday idhaheesa Sheegataa tahay qabiilkaas iyo qabiilkaas aad u dhalatay, maxaa ku dhex geliya gabdhaha saan iyo saan isdagaalaya?
Codkiga gaaban.
Runtii kuwa qaar waxaa maqla ay dhahayaan uqdada qabiilka qabtaa. Sax, haddaaba idiin sheegaya, waxaa ahay naag Daarood Ismaaciil ah, naag Kablalax Daarood ah, karis malaha, iska dhal hooyadii iyo aabaheyba. Uqdadna qabiil uma qabo. Naag Ogaadeen aan nahay, hooyadayna waa Ogaadeen, aabahayna waa Ogaadeen, iska dhal. Waa ay fahanteen aan umaleeyaa. Marka qabiil haddii la dhaho, anoo Soomaalinimada markasta ku faanayo, haddana qabiil markii la dhaho miihi naag qabiil uqdad u qabto. Haddiiba qabiil ugu faanayo, Aldaaroodiya, Kablalaxiya, Absame, Ogaadeen, iska dhaqo. Waa i fahanteen aan umaleeyaa. Marka taas iyadoo ay jirto, aan haddana jeclahay Soomaalinimada wax kasta baan ka hormariyaa number one. Gabar walaashii Soomaaliyeedna weligay qabiilkay ma weydinin, qabiilkaygana ma qariyo, qof kastaana u sheegaa. Why? It doesn't mean inaan ku faanayo, laakiinse halisku aqoonsadaa lalahay. Dadku cunsuriye laguma dhihin. Ya dabeecadaydana waxaan ahay qofku Ilaahayga wanaaxidka ahaa saaxiib igala dhiga, qof wanaagsan hadduu yahay ma fiiriyo cid kale, ma u fiiriyo qabiilkay tahay, intee kasoo jeedaa, weligay lehay ma dhihin. Waxaan fiiriyaa qofka shaksiyan ma ii qalmaa inuu saaxiib ila noqon karo, qof wanaagsan oo wax ku darsan kara ma yahay. Taas waxa aan fiiriyo. Waa ay fahanteen aan maleeyo. Marka dadka ayaga qabyaalada dilootay oo uqdada qabaan, aniga miihi. Sax sheegataa tahay mase qabiila uqdad kaaga jirto, midaasna meelaan geeyaan garani waayo. Marka everybody can tell gabar Daarooda oo Kablalax Daarood ah, haddana Ogaadeen sii ah, inuusan qabiil uqdad ka galeenin. Ya dad inaan dulmiyana ma jeclin, in lay dulmiyana ma jeclin. Mar kastana waxaan jeclahay Soomaalinimada. Waa fahanteena umaleeya. Marka waxaa idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo isxishmeeya, sariigta walaaltinimada mar kasta waa fiiriya. Ya aniga qofka Ka soo bixiya qabiil noogama
Codka. Codka aad iPadka codkiisa daciifa, in maqli doontaana ma aqaan.
Soo horjeedo bina naceeb kaleetana iguma jiro.
Waxay tiri aniga qabiil iyo waxaas, aniga qabiilka iyo waxaas ma jecli bay tiri, laakiin haddii la isii qodqodo waxaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, dee sidii mishiinkii bay dharararac usoo siisay. Waxay tahay bay sheegtay Faadumo Fatima Salaad. Waxay tiri dee qabiilkaasaan kasoo jeedaa, haddaa rabtaan waxaan ahay ani kolayba qabiil. Qabiilka horta waa laga fiican yahay. Qabiilka in la iska barto way fiicantahay, laakiin in la qabyaaleeyo, qof tan yay tahay, tan yay tahay, tan yay tahay in la dhaho waa laga fiican yahay. Labadiis qof oo isfahanta ayaa walaalo ah. Soomaali oo dhan baa walaalo ah, meel ma kala jiraan, way wada dhasheen. Walaahi afar qof oo Soomaali meel iskugu timaado haddii la isweydiiyo, afar qabiil hadday meel iskugu imaado haddii la isweydiiyo, way isdhaldhaleen. Waa haddii la isweydiiyo. Qabyaaladnimo goormaa la dayn doonaa Soomaali?
Hala isweydiiyo sidaa ayaa u dhalatay, qabiilkee baa tahay, ma xumo, laakiin in lasii bahasha lasii qabliyaadeeyaa sii xun, waabay igu adag tahay balaayada. Ila lasii layska sii xoxogaa ayaa daran, in la iswarwareysto ayaa xun. Qofkan yuu yahay, kan yuu yahay, yay tahay, yay halkee kasoo jeedaa, gobolkee kasoo jeedaa? Bismillah, waxaas waa laga fiicay. Soomaali, Soomaali enough. Soomaalinimo haddayna deeqi weyday, maxaa rabtaan Soomaaliya? Ya Soomaali, qofka magaciisa waa Muslim kow, Islaam weeye, Islaamkii Soomaali, af Soomaali ku hadlaya, maasha Allah, intaabaaba nagu filanba halkaanu socona. Shay laagta subscribe-ka hala saaro videogayga cusub, qofku ku cusub yahay shay laagta subscribe-ka saara, like-ta, like-ta, like-ta ii badiya, like-ta ii badiya. Khayr baan ii rajaynaya Soomaali weyne. Intaasaan usoo galay anoo YouTube-ka ku dhex socdo, masaan u dhex socdo YouTube-ka un baan arkay Fatima oo ka hadlayso. Dhexda markaan soo gaaray iyadoo le qabiilkayga waa saa iyo saa, inta yar baan la wadaagay. Qabiilkana faa'iido male, walaalnimadaa fiican, in lays afgartaa wanaagsan, in laga heeshi maxay ahayd labada qof isfahanto ayaa walaalka. Waxaa laga yaabaa qof qabiil kale ah ina walaalka ka jeclaatid. Marka isfahanka iyo dabeecadda iyo waxaas maasha Allah ah, qabiil waxba kuma tarayso. Qabriga haddii lagu geeyona qabiil aboorkaama celinayo, qabiil jannada kuma geynayo. Soomaaliya si fiican taas maskaxda geliya, qabiilka janno laguma tago, naarna laguma tago. Camalkaaga unba naarna ku tagi, jannadana ku tagi. Taas waa inaan ogaana oo ogaana, ogaana, aada iyo aada u ogaana. Soomaali weyne, share, like-ta, subscribe-ka sii saara, sii share gareeya. Qofkuu ku cusub yahay videogayga, like, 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 share, subscribe aniga rajeynaya. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.